Waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Duucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Midowga musharaxiinta maanta waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba aad bay u faraxsanaayeen, qosol baa ka muuqday. Sababta ay u faraxsanaayeenna waxay ahayd in madaxtooyada Villa Soomaaliya loo oggolaaday inay galaan, isla markaana qaxwo ay kusoo cabbeen, maadaama madaxtooyada aan loo oggolayn markii hore. Haddee tegitaanka madaxtooyada ayaa wuxuu la noqday, ma arkayse, macnihii New York iyo Washington White House-ka ayuu la noqday. Marka way tageen, maxay ka wada hadleen? Qodobkaas isagaa muhiim ah. Waxay ka codsadeen, ay ku yidhaahdeen: "Mudane ra-iisal wasaare, waxaan kaa codsanaynaa doorashada in baarlamanka la geeyo oo la bedelo oo loo bedelo doorasho one man one vote, doorasho qof iyo cod in loo bedelo." Waa doorashadii hadda ka hor ay diideen oo ay dhaheen waxaan doonaynaa doorasho dadban ayaan doonaynaa. Iyagu xisaab bay isku dhufsadeen markii hore, waxay islaahayeen codadku waad gadan kartaan, waad boobi kardhaan, siiba codadka macnihii 77-da ah ee Baydhaba way ku tashanayeen inay kusoo baxaan. Marka haddee codadkii maadaama aan la gadan karin markay arkeen, ra-iisul wasaaraha waxay dhaheen: "Shalay adaan ku wakiilanay, adigaa wakiil noo ah, annaga haddee Farmaajo meel aan u marna ma leh, oo ninkaas isaga ah doorashadii adaa lagugu wareejiyey. Marka waxaan rabnaa in baarlamaanka doorashada lagu soo celiyo, hadda la hor keeno baarlamaanka, macnihii loo codeeyo, kadib doorashadan la kansalo ama la nasaqo, doorasho one man one vote in ma arkayse macnihii hadda lagu dhaqaaqo." Marka Roble wuxuu yidhi arrinkaas isagaa ma samayn karaayo, waxaan yeeli kara ma ahan, mandate baan haystaa. Ugu dambayntii 24-ka ama 25-ka bisha December, marka Christmaska fasaxa la gelayo, doorashadan waa inay dhan tahay, ma laga noqon karo. Haddii December 25 ama 24 doorashadan aan lasoo gebagabaynin, waxaa weeye baarlamaankan hadda jooga ee 10aad ayaa dooranaya madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, kaasaa sharci ah, isagaa doorashada samaynaya. Macnihii hadday dhaafto doorasho ma dhacayso kale, kanaa wax dooranaya, kanaa shaqaynaya, kanaa soconayuu yidhi. Aniga waa kuu sheegay daraad life aan soo galay daraad, waxaan kuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashadan inuu daahiyuu doonayey, tan Kenya bisha 8aad inuu ku beego, Tigre inay qabsato, bal Addis Ababa meeshaas gurmad laga helo, waxaanoo dhan la futagediyo. Ibraahim Naxariis, adiga walaalaha kale waa ku salaamaya, walaal qaaliya ayaan kuu sheegay. Laakiin Rooble markii dambe qadaraa looga yeeray, isla markaana qol baa la geliyey, sagaal dhangalaasaa lagu dhuftay. Kooxdeenna doorashada uga dambee qalad waay ma dhihi kartid, hawsha way socon, saabuun dhaqna hoogaa la dhahay, ma ku dhihino aniga markaasi soo kuma dhihin Rooble hadduu soo noqdo ma arki doontid isagoo mar dambe amni ka hadlaaya dhahayana Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda isagoo dhahaya ma arki doontid, soo kuma dhihin.
Okay, markuu soo laabtay howlahaasi ma galay? Waa maya. Ikraan Tahliil Faarax aaway? Kiiskeeda way isku dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Xeer ilaalin iyo howlahaasaa gacanta loo geliyay. Marka waa tii aan habeen hore kuu sheegay, haddana waxaan ku dhahay Rooble maadaama shiid uu yahay, lacag la-aan ay jirto, Masar buu u dirsaday Xundubey oo saaxiibo ay ahaayeen wasiirka amniga, waxbaa laga soo waayey. Haddana baldubay albaabada noo gargaraac, 2 milyan buu soo dhameeyey Xundubey oo Rooble isagu ay kala qaadanayaan. Labadii milyan Habar Gidir way hunguri weyn tahay. Ninkan Abgaal intuu milyan qaadan lahaa, Rooblow qof soo qaada lacagtaasi oo $10,000 keliya ama 5,000 aan iska siinoo sacada ayaaba la heli karaa. Nin Sacad ah ayay la taliyaashiisi u direen Imaaraadka, labadii milyanna waa la waayey. Xundubayna waa tii ma arkaysa Addis Ababa uu ka soo hadlay, uu yidhi: "Farmaajow madaxweyne, maha meesha mahan waa lagu go-ay, waxbaan kuu sheegaa, mahan waa lagu go-ay, waxbaan kuu sheegaa." Horta Ikraan Tahliisha macnihii ummadda lagu waalaa. Rooble galabtii uu macnihii la hadlayo Fahad Yaasiin, hala iisoo diraayo dhahay, shaah guduudanaan wada cabaynay iyo teleefonka intuu soo qabsaday uu macnihii Fahad Yaasiin waciyey. Fahad Yaasiin markuu waciyey uu yidhi: "Gabartaan rabaa." Gabarta Faad Yaasiin Faray inuu la hadlay, Yaasiin Faray baa gabadhii u tegey baabuurka ra-iisul wasaaraha bullet proofta cad iya loo soo saaray, albaabka laga soo roojiyey, markaas dareewalkii ku amray: "Tiyaatarka gee, laba baabuur Jasiire ka socota ku wareeji." Iyo Jasiire baabuurtii ka timaada lagu wareejiyey. Niman afka daduuban dabajaxyo wata macnihii la booday, gabadha mahaasay ku maqan tahay. Waa tii uu dhahay aan ku dhahay Facebookana isagoo saas ka dhihi raba yaa oo salliga soo dhigtay, imaamka Abgaal loo soo diray Xundubay: "War ninkan dhiiquu ku jiraaye jooji," la yidhi. Waa tii ma arkaysa Xundubay ballantii 16-ka inuu soo fadhiistay ahayd, waa hakiyey uu yidhi. $50,000 baa lagu hakiyey, loo ballan qaaday. 50,000 oo dollarna macnihii markii dambe lama wada siinin. Waa marka dambe shiribka haddana issoo daba dhigi doono. Marka sheekada sidaasay ahayd. Marka lacag la-aan baa jirta ayaan ku dhahay. Marka Rooble international community-ga warqad u qoray caalamka, doorashadan ma rabin, doorasho one man one vote ay rabeen, lacag inay ku darsadaan, macnihii in lacagta ay reebtaan doorashada one man one vote inay wax ku dhiibaan. Tan in la boobaayay ogaayeen, Farmaajihii inay boobayaan way ogaayeen, wax ma ku dhiibay inay dheheen. Alla hore marka waxaan kuu sheegay Rooble isagoo doorashada raba inuu daahiyo waxay ku dhaheen international community-ga: "Doorashada waa la isku hahaystaa, waxba ma dhiibi karno, ra-iisul wasaare baahanay ku dhaheen ninka seedigeenna ah." Laakiin ani inaan u heliyo waayo, because ilmihiisa abti baan u nahay, haddii isaga la waayo annagaa macnihi korinayna. Markaasaa marka wuxuu ku yidhi, waxay ku dhaheen gaalada waa la isku haystaa doorashadan dadban, macnihii Farmaajo iyo way boobi rabaan, annaga wax kuma dhiibaynay dheheen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Saas miyaa? Cid isku haysata ma lahan. Dadka doorashadan dadban waan diidnay dhahaya oo mucaaradka ah anay i wakiisheen, anaa wakiil ka ah, dowladdana anaa wakiil uga ah, labada dhinacba anaa wakiil uga ah, ee nimanyow gacanta wax ii saaruu yidhi. Markaasaa waxay ku dhaheen sidaan kuu sheegay, saddex meelood 275-ta golaha hoose, hal meel, saddex dalool, laba dalool haddii aad qabatid xildhibaanada, shan shan u qabo, toban toban u qabo, laba laba u qabo, labaatan labaatan u qabo, konton konton u qabo. Haddii saddex dalool laba dalool aad soo saartid, beesadaada waa farasaar bay ku dheheen aan ku dhahay. Daloolka kale ee haray dhib male, waxaaga waa ku siinaynaa. Rooble markay sidaa la dhahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna taleefon uma dirin. Markii hore madaxtooyada markuu tagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hadli jiray, la tashan jiray. Xasan Sheikh uusan la hadlin, Sheekh Shariifuna war ku celin, Mahad Kirishow Mirish Mahad Salaad uusan la hadlin, Cosoble warkii daa, Daahir Geelle iska dhaaf. Qoorqoor intuu taleefon u diruu yidhi: "Hadda Dhuusamareebaan kusoo socdaa ee ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi."
NGO le maxaa lagugu sheegaa? Beese loo sheegay oo Imaaraad ka soo waayey oo meel walba u garaacay. Dhuusamaree markuu ka degay, markuu Qoorqoor shan kursi aan soo tuuray uu yidhi, neeftaa ka foqday, wuu jareeyey xataa Rooble markuu hadlayay, walaalkay Cabdi Axmed Kaariye wuu mahadsan yahay, kuwa kalena waxaan jeclaan lahaa inay soo matagaan si deg dega. Markuu leeyahay, ma taqaannaa, doorashada ilaa bishii sideedaad inuu gaarsiiyuu rabay, laakiin dan baa tiri he, money is satanic paper, lacagtu waa waraaq shaydaan, farxiso ninka way ka qoslisaa, naagtana way seexisaa. Ninkii heesay wuxuu yidhi: lacagey lacagey ragga kalaa labaysaay, haween lahaashadooday liitaa ka gaadhay, liitaa gargaadhay. Lacag khatar waaye, satanic paper waaye. Ninkii kalena wuxuu yidhi oo Sugaal Cabdulle ay dhahayeen, labadii walaala ninkii lacag lebaa weyney. U fiirsa hadda Soomaaliya, waalidka carruurtuu dhalay yaa kan ugu yar hadduu lacag leeyahay, kan weyn si kasta hadduu baari u yahay, kan yar baa amarkiisa guriga uu ka shaqaynayaa. Xaqiiqo waaye. Kan weyn muxuu hayaa isaga? Baarinimo wax ma tarto, keliya waa inaad faluus dhiibtaa. Ganza buu dhahaa afta maxaarka, faluus af Carabka, af Ingiriiska wuxuu dhahaa money, money tox uu dhahaa, af Jarmalku geld uu dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Talyaanigu wuxuu dhahaa beso ayuu dhahaa. Ma fahmaysaa? Baasha ciyaar ciyaar maan. Faransiiska wuxuu dhahaa argent ayuu dhahaa. Ma fahamtay? Marka saa awgeed beese ciyaar ciyaar maahan. Wuu dhaqaaqay marka. Hadda ma fahmaysa? Hadda haddii beese aan sheego, bidaartayda lama fiirinaayo. Gabar 18 jir ah way isku kaydaynaysaa. Laba naagaan qabaa, maba qabee, hal len qabaaye. Haddaan saddexaan qabaan dhaa, afarayso Ilaahaa kuu baneeyey. Xadiiska afka hore waaye. Haddaanan waxaysanin, hataa hal naag haddaanan qabin, dhib waaye. Guri gaajo dhindhiridhin waa laga guuraa, gacal beena dhadhadhadhadha waa laga goostaa. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub. Ra'iisal Wasaare Rooble waa tii uu eelo sunnihii uu qalqaaliyey, uu inkiray, uu yidhi lama aqbali karo urur maantay inay hor istaagaan, jaaqan daraaskiisaa ku xiran Rooble. Marka maxay kala kulmeen nimankan? Nimankan meesha safan qoslaaye waxay kala kulmeen aan ku sheegaa. Nimanyo wuxuu yidhi, waxaa sheegaysaan baarlamaan inaan hadda horgeeyo doorashada, one man one vote in loo codeeyo, ma samayn karuu yidhi, ma yeeli karaayo. Xasan Aadan waa ku salaamaya walaalkay qaaligaa qadka ku jira aan u jeedaa, waa qof muhiima sida runtaa Digil Mirifle wax u taray, laakiin dadka ma ogahe, ma ogahe. Dad badan oo aamusan oo wax qabtay baa jira, magacyadooda aan la sheegin. Xasan Aadan ninka la dhahayo, Allahu akbar, maanta kama sheekayn karo Digil Mirifle wuxuu u qabtay waayo. Waxaa laga yaabaa Digil iyo Mirifle maanta intay arkaan ay caayaan, ma ogahe Digil iyo Miriflaha, nasiib darro. Isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, niyow ma samayn karu yidhi taas. Hal midaan kuu samayn karaa, halka mid ee aan kuu samayn kara, waxa aan idiin samayn kara waxaa weeye, ceebtiinaan asturayaa uu yidhi, sawir baan idinla gelaaya. Kow, inaad Villa Soomaaliya aad soo gasheen, kafee aa ku cabteen marka ugu horraysa oo muddo la idiin diidanaa waayahay. Tan labaad wuxuu yidhi guddiga seed iyo wadatashiga qaran laba wa macnihii guddiga wadatashiga qaranka waxaa weeye maamul goboleedka iyo Rooblo waay, maca Somaliland ay ku jirto. Guddiga wadatashiga qaran ayaan shir u qabanayaa buu yidhi oo Zoomka ah, si aan ceebtiina u asturo. Macnihi maadaama villada aad timaadeen, ceebtiina waxaan ku asturayaa shacabka Soomaaliyeed, aan tusayaa sidii inaan warka aad ii keenteen ay idinka qaaday oo kor la idiin qaaday oo kale, warkiina inuu shaqaynayo oo kale aan shacabka u tusi. Guddiga ayaan Zoomka Deni, Axmed Madoobe, Farmaajo, baalkii maarka Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Somaliland ayaan qadka soo gelinayaa anoo shir guddoominayo. Maxaan u sheegayaa? Doorashada ha la dedejiyo, December 25-keeda ma dhaafi kartaan ku dhahayaa. Intaasaan ceebtiina ku qarin karaa wuu yidhi. Bal adig wax ka dheer Rooble, warka aan ku sheegaya xaqiiqo waay. Ha, Macnihii iyaga waxay ka sugaayeen cagsigiisi. Macnihii maadaama aad timaadeen waxaa sheegaysaan ma la yeeli karo, baarlamaanka inta la geeyo doorashada hadda lagu celiyo, doorashadan socota ha hakiyo, one man one vote ha loo codeeyo, hadda ma yeeli kari. Laakiin ceebtiina waxaan ku asturayaa guddiga wadatashiga qaran ayaan Zoom isugu keenayaa, waxaan ku dhahayaa doorashada ha la dedejiyo, 25-ka December ma dhaafi kadho ayaan ku dhahayaa buu yidhi. Adinkana saasaan ceebtiini ku asturay. Dadkana waxay u fahmayaan maadaama ra'iisul wasaaraha aad u timaadeen, doorashada mas'uul uu ka ahaa, villadiina aad ku kulanteen, macnihii guddigii wadatashiga qaranna aan shiriyey, sidii in hadalkiini kor macnihi dhulka laga qaaday oo kale ayaan ceebtiini ku asturayaa buu yidhi. Bal adigu maxaad ka dhihi lahayd? Ninkii heesay wuxuu yidhi: "Dadow, dadow, dadow, maxaad ka odhan lahayd?" Sida ay isu taagayaan bal fiiri, villada tegitaankeeda macaanka ay leedahay bal arag. Ma jannadii baa loogu bishaareeyey? Ma Washington DC, macnihi White House-ka may ku jiraan? Villada sawtihii Xuseen Caydiid ma arkayse uu ku xaarxaari jiray, sawtihii Caydiid uu ma arkayse macnihii uu jiifan jiray, sawtii Maxamed Nuur Caliyow oo madaxweyne ku-xigeenka Salballaar ah macnihii kaadida ku sayrin jiray ninka Raxaweyn. Bal villadaasi Abuukar Ganay uu ku xaari jiray ya, bal adiga arag sida waa villadii Cabdillahi Yusuf uu ku xaari jiray waayo qolqoloocinta. Villadii Aadan Madoobe afar naag intuu guursaday waagii isagii Sheekh Shariif, afar afar naag, wadaadada way dhib badayin, afar afar naag intay guursadeen, rajabeetooyinkii naagihii iyo ma arkayse gogoradihii iyo kayshaliyaasha subax Ilaahay keenay madaxtooyada ay ku waran jireen. Markaasaa marka wasiirada xildhibaanada markay madaxtooyada yimaadaan, gorgorada inta waran, inta afar candhasaab, inta sideed, inta kastuumayaal, madaxtooyadii noocaas ahayd bay maanta inta la geliyay saas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yo waayahay, bal maalmaha soo socda waxaan sugi doonaa shirkaasi aan idiin sheegayo. Warkaan kuu sheegayo rasiin waaya. Nimankii intaasaa lagu soo qanciyey. Taasi haddii ma arkaysa macnihii ay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed intay goobjoog iyo soo fadhiistaan, warkeena waa la yeelay, ha ku marin habaabiyaan, doorashadana hana tusaan iyagoo laga noqday. Waan idin salaamayaa biidni illahi baari.
Garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Waxba beenayaysan idiin sheegin. Kuwii lacagta ay siiyeen brobagandada u furaayay qabiilka waa beentood. Sidaana loo bursaday 19-kii February. Xabadda macnihii waxay jartay surwaalka jilbihiisii, kabahooday ka carareen. Nothing. Xilligaas hadday dagaalami waayeen ma dagaalami karaan hadda. Ha ogaata Soomaali, kii quudinaya Deniyaa ugu weynaa, isagaaba hadda lagu haystaa Garoowe, Diyaanaaba haystaba. Waxay hayaan male, waxba yaysan idin wareerin. Tuugo way fashilmeen. Kuwa villada joogana waa tuugo, laakiin laba tuugo kala roon waayo. Laba tuugo kala roon waayo. Kuwana waxbay reebaan, kuwana waxba ma reebaan. Waa kuwii badda gatay oo yidhi badda inaan badbaadinay annaga hana lagu raali gareeyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay. Marka sidaa awgeed waxay hayaan male, wax ay isla hayaan haba yaraatee male. Imaaraadkiina wuu soo xirmay, Kenyaati way isku dhammaatay, Kenya iyadaa doorasho u socota, Turki iyo Imaaraad way heshiiyeen, daaqadihii dhanaa soo xirmay. Marka aan ooye irdaa ay xiray taagan yihiin. Maalin dambe kuwaan yaysan idin sirina. Waxay yihiin waa soo ogaateen. 20% ku dhowaad iyo 5 miya baddeena Soomaaliya waxay ku maqan tahay, iyagay ku maqan tahay. Aniga runtaan kuu sheegaya, baddaasi iskama maqnaateen. Baddaasi macnihi haddii memorandum of understanding aysan geli lahayn, annaga baddeena waa heli lahayn. Haddaan kuu sheega, aniga warka ma warwareejiyo. Macnihii ninkii wuxuu yidhi daleel mare maradii geed ma daaro. Horta doodaba maxaa na geliyey? Badda cidda kaaga sii daran iyagii xaflad dhigtay. Kuwaan eeyo waaye, tuugo waaye. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Villa Soomaaliya kuwaanaa ka daran, waxba ma reebaanba, caqligooduna ma dhaafsisna. Dhillo Samaale, Raxaweyn Samaale, Makano Samaale, Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Baydhabo Samaale, Bakool Samaale, Gedo Jubbooyinka Samaale, meel kale ma gaaro caqligooda. Inay Daaroodka addoommo u yihiinna annaga waan ogaanay. Taariikhdaasna in badan bay qarin jireen. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Haddaan kuu sheegaya, Burtinle laga soo bilaabo ilaa iyo ma arkaysa macnihii Muqdisho iyagaa degan. Maalin iyagoo u shiraayo waa qabsanaynaa dhahay, maaragta. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Waxay yihiin waan ogaanay.
Kuwa suufiyaasha ah intaas oo sano Dhuusamareeb ilaa iyo Xasan Sheikh Deniyaa dacminaya, Puntlandaa damcinaysa iyo kuwii ka horreeyey iyo Cabdiweli Cali Gaas. Marka waxayin la ogaa ilka doofaarsaansan Soomaalida. Marka waxaan leeyahay kuwaan hadday wax qaban karaan, ay dagaalami karaan, 19 February oo ay rabeen Raxaweyn inay adeegsadaan bay wax qaban lahaayeen. Ilka doofaarsaansan ee war maskaxdiina xorowday hore u socda. Rooblana way ku soo ooyeen. Ani xaqiiqdan kuu sheegaya, waxay ku dheheen, ma arkayse, macnihii baarlamanka noo geey. Way isku dhammaato yidhi, wax baarlaman la geynayo male. Xabadda sida ay uga baxda jilbahooda milatarigaa macnihii uga saaraayo. Waxay ogol yihiin meena kuwa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Waa isku soo noqon doonaa. Walaal baa, ma arkaysa, aan jecelahay inaan, ma arkaysa, daqiiqad iyo labo, ma arkaysa, aan siiyo oo aan ka maarmi waayey oo dhowr jeer isoo wacay. Maadaama aan ka bixi rabo nafsadaydii, waxaan jecelahay inaan, ma arkaysa, howlo kale aan qabsado. Walaalkaasaan 2 daqiiqa siinaynaa, isagu, ma arkaysa, wuxuu ku darsan lahaa oo sida runta ah dhowr jeer isoo wacay. Anigana dadka inaan dhegaysta ma jecli, kibraani in la iigu yeero ma jecli. Waxaan jecelahay walaalaha oo dhan in, ma arkayse, aan qanciyo, mucaarad iyo muxaafidba, maadaama idaacaddan qof qof laga leeyahay aan jirin, dadkao dhan la siiyo. 2 daqiiqaan ku siiyey, waa ka baxaya. Maxaa ku dari lahay? Qadka ayaa ka culus, I don't know.
SMC hadda waxaan
Ku soco.
May maqlaysa? Hadda mataqaanaa, hadda waxaa arkay riyaalaha macalimuhu oo ka sheekeynaya mataqaanaa wixii mataqaanaa maanta ku
Qadkaaga go-ay.
Waxaan la yaabnay oo nimankan wax yar ii keen, wax yar.
Haye.
Nimankan waxaa ka yaab, brother, Macnihii caruur miya, rag waaweyn miya? Macnihii niman meesha hadafkii u tageen, macnihii in laga yeelay iyo in aan laga yeelin, macnihii in la caddeeyo waa mogta. Meesha uma aysan tegin inay shaah kusoo cabaan.
Nacam, ku soco.
Inta ay wateen macnihii waxaan ka daray markaa tiri mataqaanaa nimankii saas macnihii waxaan fiiriyey, gadaala u laabtay, waxaan arkay war ra-iisul wasaaraha mataqaanaa afhayeenkiisa oo ka sheekeynaya kuwankii maanta dhex maray nimanka musharaxiinta ah iyo ra-iisul wasaaraha. Wax ka soo baxay ma saa sheegta waaye. Waxaa la yidhi oo keliya guddigii mataqaanaa maya federaalka iyo kuwii mataqaanaa heer maamul goboleed fid iyo sid, muxuu ahaa maamul goboleedyadana bal dib baa ugu noqonaya, nothing else, wax kale ma jira taas mataqaanaa wax. Laakiin doorashaa la celinaya iyo doorashaa la lujinaya iyo macnihii doorashadan dib baa mataqaanaa laiskugu noqonaya oo idinkana mataqaanaa dowlad ha dhisina, wax loo wada dhan yahaa la samayn doonaa. Taasaan sugaynay annaga, mogta.
Hay.
Sababtoo ayaga qowlkii ugu dambeeyey waxay ahayd: annaga kuma kalsoonin doorashooyinkan siday u socdaan, boob iyo waxaa jiray isdardar, waxaan samaynaynaa dib baan iskugu tashanaynaa, annaga go'aan gaarayna, dowlad aan u madax banaan. Saas ay ku aamuseen. Waxaa noogu xigtay nimankii ra-iisul wasaarahay la kulmeen. Annagoo yaaba idaacaddana marka hadda aan ka maqlay waaya waxaan waxaad maxay tahay haddaan fiiriyey saas sheegtay waaye. Wax kale oo loo ballan qaaday malaha. Saacaday qaateen, meesha ay kusoo cabeen, sawir ay kusoo galeen. Jas waxaa la yidhi doorashada sideeda ay ku socone, laakiin waxaan la kulmayaa maamul goboleedyada iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer mataqaanaa maamul goboleed. Taas shaqadiisa ee ra-iisul wasaaraha waayo uu kala sheekeysana.
Marka tegitaanka madaxtooyada qaali noqday.
Marka Marka macnihii saas sheegtay waaye, just macnihii inay sawir kusoo galaan. Marka nimankaan niman weyn maaha, marka anaga nagu cayaaraya marka.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, waa salaamaya.
Adiga.
Haddee xaaladda waad ujeedaan, macnihii dadweynaha caddaynaya xataa walaal kale ay soo wacay, isagana waxaan jecelahay janis nansiya waa ka baxaya biidni illahi baari. Ma arkaysa Muqdisho iisoo baaqday iyadana fekerka macnihi waxaan rabaa inta haye 2 daqiiqo ku soco. Hallo, hallo.
Dhegeystayaasha.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waan ku salaamay aadan, waa adiga dhegeystayaasha dhammaantiin waa idin salaamay. Salaanka bacdi, ragga horta maanta midowga musharaxiinta waa iyo ra'iisul wasaaraha waa kulmeen.
Ku soco, isdaba dhig.
Kulankoodii ra'iisul wasaaraha maanta run uu sheegay, wuxuu yidhi: "Nimiyo meeshaan tala fara baa ka baxday, dalka doorashuu aaday, hawshaana shalay idinkaan iila celi waaye." Soo afaanta maaha? Meeshaan hadda ay taagan tahay hawsha ee taallo oo hadda aa ka cawaadaysay idinkaasha maanta keenay in wax laga qabo waayo, annaga wax ka qabo waayo, madaxweyne wax ka qabo waayo, raggii maamul goboleedyada idinka garabka ka dhigateenna ay meel alla idinkaga tageenna, idinkaa meeshaas geeyey hawsha. Soo afaanta maaha? Baashaan waa lagu kala baxay, baasha doorashada saan ku gala, haddii idin ku galayna meeshaan dowladda ka jirta nidaam system ka jiro, systemkaas haddii aa caqabadana gacan bir lagu qabo. Runtaa loo sheegay maanta.
Haddii systemka aad ka hor timaadaanna gacan biraa laydinku qabanaa la yidhi.
Haa, runtaa loo sheegay. Waxaan aawadiina meeshaan kama shaqeynaysa, la laabtaa la midi musharaxiinaan nahay iyo badbaado qaran tuwaan sameynayna, waxaas la laabtaa loo sheegay.
Dowladaan dhisaynaa aawey.
Waxaas waa maanta loo sheegay, la laabtaa badbaado qaran tuwa iyo waxaan wadnaa iyo hubaan qaadayna ma shaqeynaysaa la dowlad hal dowladda ka jirto, dowladdan way socotaa la waa midda hadda loo tartamayo, midda musharaxiinta idinka aa ka tihiin oo madaxweyne Farmaajo madax ka mid yahay oo anna aan hogaaminayo doorashada hogaaminayo, taasaa dowladda lahaa u dhahay tartama.
Marka madaxtooyada waxay ka faa'iideen keliya waxaa weeye inay isku soo sawireen maanta iyagoo aad isu qolqoloocinaya.
Wallah been, taas been maada ku sheegan aado. Sawir waa kusoo dhacay madaxweyne ra'iisul wasaaraha la kulmay, intaas horta nafis ugu fidnaa. Maanta qof hadasha ma jirto. Midda musharaxiinta waxaa la hayay hal qof oo hadla ma jiro.
Waay. Shirka hadduu soo dhammaaday, shir jaraa'id ma qabteen? Ma dheheen madaxweynaha annaga waxaan ku heshiinay in dowlad cusub la dhiso ama doorashada dib looga noqdo, ma dheheen?
Hal qof oo dhaha ma lahaba wax hadlay. Waxaa afhayeenka ra'iisul wasaare bisa hadla, nin kale ma hadlin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabar kalaan macnihii siinayaa, qadkaa iga go'ay rabaa 2 daqiiqa.
Inta
Walaashay, mar walba qadka isagoo iga go'i rabaa timaada ama bateriga iga dhici rabo, ku darso ra'yigaaga 2 daqiiqo.
Asxaabta, waxaan dhihi lahaa nimanku Mar hore ogaaday inays waxba helaynin. Bini aadamkuna waxaa waaye shalayta waa shay xaaraana, waxay wax ku heli lahaayeen dhan ayagaa iska ciideen. Nin la yidhaa orda dadkaaga xabad u qaada, faa'iido kalu dad kale u haaya maxay tahay? Waxba. So ani waxaan dhihi lahaa waktigii la uleynayaa la gaarin, nin walba dhabarkaa soo diyaarsado.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, anna waa idin salaamaya.
Waa idin salaamaya.
Qadka wuu go'ay, Fardowsa.